Munaasabadan oo ahayd mid lagu qarameynayo ciidanka Ahlu Sunna oo dhowaan lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxa xukuumadda Galmudug, saraakiil ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ka kala socotay Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadda oo ahayd mid taariikhiya ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay safiirka u qaabishan Soomaaliya urur goboleedka IGAD, Maxamed Guunye, waxaana uu sheegay inay tahay maalin taariikhiya kuna weyn ummadda Soomaaliyeed.
Let me take this opportunity to thank the federal government of Somalia, the Prime Minister Hassan Ali Khaire, the leadership and the people of Galmudug, and the entire people of Somalia for this bold initiative which is taking us towards the path of peace and reconciliation.
Salaanta salaamu calaykum kadib, mahadcelin ra-iisul wasaaraha inaan goobjoog ka ahaano qaramaynta iyo isku dhafka oo hirgalay maanta, waxayna natiijo dhali doontaa oo wanaag ka iman doonaa si looga adkaado cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo khawaarijta.
I appeal to all peoples of Galmudug, those who are in Galmudug, those who are outside, those who are in diaspora, the women, the youth, the elders, religious leaders, everyone, to welcome this initiative of peace, reconciliation, and stability.
Waxaan dhambaal u dirayaa, codsi ballaadhanna u gudbinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, kuwa dibadda jira, kuwa dalka gudihiisa jooga, ee qaybaha kala duwan ee bulshadu ay leedahay, oon ka codsanaya inay garab istaagaan daahfurkan iyo hawshan dadaalka ah ee socota.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay madaxa Midowga Afrika u qaabishan Soomaaliya, Francisco Madeira, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb.
Your Excellency, Mr. Prime Minister, Your Excellency Sheikh Mohammed Shakri. I'm particularly touched to be here today. My discussions, me and my colleague, Ambassador Guyo, with the Prime Minister, the visit I undertook to the process in which I was able to witness soldiers from Al Sunnah wa Jama'ah going through a process of registration and integration into the Somali National Army is extremely touching for us as AMISOM.
Munaasabadda ayaa ugu dambeyntii waxaa si wada jira usoo xiray madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabadda tan qiimaha badan ee lagu qaramaynayo ciidamada Galmudug noocyadooda kala duwan ay isgarabsanahayaan ayna midoobayaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed si ay u soo noqoto haybaddii qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay uga jirtay.
Hambalyaynayaa agaasimka munaasabaddan aan isugu nimid oo aan aaminsanahay inay baal dahaba ka geli doonto taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martida noo timid, walaalkay Ambassador Gio oo matala urur goboleedka IGAD iyo walaalkay Ambassador Madeira oo noogu yimid iyaguna halkan inay noo muujiyaan inay dadka Soomaaliyeed garab taagan yihiin meel walba ay joogaan, gobol walba ay joogaan. Waad ku mahadsan tihiin garab istaagga, waad ku mahadsan tihiin inaad magaalada Dhuusamareeb noogu timaadeen si aad noo garab taagnaataan. Halkan Maanta fariinta ka muuqata oo la soo gaabiyey waxay tahay inay dadka Soomaaliyeed ku tallaabsadeen rajo iyo horumar.
Mawlid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.